Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida aad ka joogtid, kusoo dhawaaw xalqadii sagaalaad ee taxanaha Adigaa Garaacaya Albaabka Qalbigayga. Taxanahan xalqadii sideedaad waxay inoo joogtay gabadhii Eedda ahayd oo xiriirka u jartay Sarkan. Xafiiskiisii ayuu ku booqatay, waxayna tiri maanta wixii ka dambeeyay xiriir nagama dhexeeyo. Faraantigii ayayna gacanta ka saartay xilli ay caddaysay inay iyada arrinkaasi bari ka ahayd oo aysan naqshadii iyo sawiradii aysan xadin, wax walbana way u caddaysay Sarkan. Haddaba Sarkan faraantigii ayaa la siiyey, Eedaana goobtii way kasoo tagtay iyadoo murugaysan. Maxaa dhici doona xalqadda sagaalaad? Waxay ka bilaabanaysaa waxa dhici doona iyo Sarkan wuxuu sameyn doono. Guud ahaan arrinkaas oo dhan ayaan ku sharxi doonaa. Fadlan kanaalka doo ku cusub subscribe saaro, gambaleelkana ilaabin, share, like, comment kama marno. Mahadsantiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa markay Eeda baxdo. Sarkan waxaa usoo gali doona walaalkiis Engin, ninka walaal walaal dhaho. Kadibna wuxuu u sheegi doonaa inay Eeda baxday, sidoo kaleetana ay caddaysay inay iyada arrinkan bari ka tahay, aysanna naqshadihii aysan xadin. Haddaba Engin markuu hadalkaas maqlo, wuxuu Sarkan leeyahay: maxaad meesha u taagan tahay? Orod Eedda raalli ahow dheh, soona celi gabadha, shaqadeeda ha qabsato. Laakiin Sarkan wuu diidi doonaa, wuxuu leeyahay hadeer hadal igama maqlayso, laakiin mar kale ayaan raaligelin doonaa. Haddaba Sarkan oo murugaysanoo kursigiisa iska fadhiyo, walaalkiis wuu soo wadi doonaa, wuxuu leeyahay soo bax, waan soo socsoconaynaa, sidan xal kuuma ahan. Markay magaalada usoo baxaan, Sarkan ayaa dukaan ama carwo dharka lagu iibiyo ku arki doona labis aad u qurux badan, wuxuuna u dooqi doonaa gabadha Eedda ah. Wuxuu leeyahay labiskan waan jeclaaday, Eedda ayaan u iibinayaa si ay u gashato, misena mar aan raaligelinaya ayaan siin doonaa ayuu dhihi doonaa. Labiskii ayuuna goobtii kasoo iibin doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Eedda oo gurigeedii tagtay, saaxiibadeedna wax walba u sheegtay, misena aad u caraysan, xitaa saaxiibadeeda ayay ku cara furi doontaa. Ugu dambeyn qolkeeda ayay geli doontaa, iyadoo biyo inay cabto isku daydo xilli habeen ah. Waxay soo xasuusan doontaa Sarkan xilli ay biyo shubanaysay, markaas ayayna caroon doontaa. Kadibna intay soo qaadda sawirkiisii ayay albaabka banaanka ku dhajin doontaa, waxayna kala jeedaa waan ku nacabahay, waana kuu caraysanay, gurigaygana ha soo galin oo kaleeto. Sawirkiisa ayay albaabka ku dhajinaysaa. Kadibna gudaha intay gasho ayay saaxiibteed u warami doontaa, wax walba sida u dhacayn min bilow ilaa dhammaad ayay u sheegi doontaa. Eeddaa way caraysan tahay weli, maadaama sharafkeeda meel looga dhacay. Sarkan isagana wuxuu ka qoomameynayaa hadaladii xumaa uu Eeddaa kula hadlay. Sida awgeedii habeenkaasi qof walba murugo ayuu ku seexday. Subaxii marka la gaaro, Sarkan ayaa hadiyaddii soo qaadi doono, wuxuuna soo aadi doonaa dhanka Eeddaa si uu hadiyaddaas u siiyo, shaqadeedan ay ugu soo laabato. Haddaba dhiblowga guriga Sarkan ka shaqeeyo ee Sayf la dhaho ayaa boorsadii hadiyadda ku jirta wuxuu ku dhex dari doonaa jeebadda gacmaha lagu xiro. Jeebadii ayuu ku dhex ridi doonaa boorsadii xilli uusan Sarkan arkaynin. Dhanka kale, Sarkan qoyskiisii waxay baadigoobayaan gacan yaro cusub, maadaama gabadhii Maleyka ahayd ama Melo sida wada taqaaniinba ay shaqadii ka tagtay, sababtoo ah Kaan ayaa qayaanay, sababtaas ayna naqshadii iyo sawiradii loo xaday. Haddaba Sarkan hooyadiis iyo aabihiis waxay ka tashanayaan shaqaalaha cusub iyo gacan yaraha cusub la sameyn doono, arrimahaas ayna ka wada hadlayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Sarkan oo soo baxay, gaarigiisiina soo qaatay, dhanka iyo gurigii Eedda ayuu soo aaday, laakiin Eedda ma joogto. Wuxuu la kulmi doonaa Eedda saaxiibadeedii, wayna u diidi doonaan halka ay Eedda joogto inay u sheegaan. Kadibna wuu iska soo bixi doonaa, banaanka ayuu ku qaban doonaa gabadhii Maleyka ahayd. Maleyka ayay doodi doonaan, waxay ku qabsan doontaa sida uu la dhaqmay Eedda, isagana wuu ka cudur daaran doonaa. Ugu dambeynna waxay u sheegaysaa halka ay Eedda ku sugan tahay. Eedda waxay ku sugan tahay jardiin ubaxyada iyo fiyooraha lagu beero. Eedda waxay buufinaysaa dhirta. Haddaba Sarkan ayaa dhankaasi soo aadi doono si uu ula hadlo gabadha Eedda ah. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa gabadhii Saliina ahayd iyo saaxiibkeedii. Saaxiibkeedii wuu caraysan yahay, wuxuuna ka masiirsan yahay habdhaqanka Saliina iyo siday ugu dhawaato mar walbo Sarkan, Sarkan dartiisuna wax walba ay u samayso. Haddaba subaxan wuu caraysan yahay.
Shaqo ayaan ka daahsanahay, ayuu leeyahay. Wax la hadal fiican iyo farxad uma muujin doono. Iyadana way shakisan tahay, way yaaban tahay siduu ula dhaqmayo. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Sarkan oo Eedda u yimid. Eedda ayaa yaabi doonto markuu Sarkan meesha imaado, laakiin way caraysan tahay. Waxay isku dayeysaa inay meesha kasoo tagto, wax hadal ahna kama maqlayso. Sidaa awgeedii Sarkan wuxuu ku qasbanaanayaa inuu Eedda qasbo, qasabna kula hadlo. Wuxuu boorsadii ku arki doonaa jeebadii uu wiilkii ugu soo geliyey halkaasi ugu soo daray. Kadibna jeebadii ayuu soo qaadi doonaa, si qasab ah gacantiisii iyo gacanta Eedda ayuu isku xiri doonaa. Eedda ayaa yaabi doonto falka waalida ah uu ku dhaqmayo wiilkan Sarkan ah. Wuxuu dhihi doonaa, "Adiga ayaan ciyaartan kaa bartay, adiga ayaa hadda ka hor gacmeeni isku jeebeeyey oo isku xiray, haddana markayga waa isoo raacayuu leeyahy, si qasab ayaad igula hadlaysaa." Gaarigii ayuu qasab kusoo saari doonaa, wuuna soo kooxin doonaa, isagoo keeni doona guri qadiimi ah oo horey ay u lahaan jireen, misena cidla ah, si uu halkaasi ay labadoodii uga wada hadlaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa gabadhii Liina ahayd oo soo baxday. Gurigii Sarkan ayay timid. Waxay la kulantay Sarkan hooyadiisii. Waxay u sheegi doontaa in saaxiibkeedii uu caraysan yahay, ayna macquul tahay inay goordhow kala tagaan. Haddaba Sarkan hooyadiisa ayaa arrinkaasi ku farxi doonto, sababtoo ah haddii Selina iyo saaxiibkeedii xiriirkooda uu burburo, markaasi Sarkan iyo saaxiibtiisii Eedda ahayd xiriirkoodii iyo kuturaadii halkaas ayuu ku dhammaan doonaa, waxayna isheli doonaan Selina. Haddaba duqda Sarkan dhashay aad ayay u farxi doontaa warkan ay Selina u sheegtay, ayayna ku farxaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Sarkan oo Eedda keenay gurigii cidlada ahaa, laakiin iyada wax hadal ah ma rabto. Waxay leedahay, "Jeebadda iga fur." Isagana wuxuu leeyahay, "Jeebadda maxaan ku fura? Furo ma hayo." Waxay dhihi doontaa, "Waxaan oo dhan adiga ugu tala gashay, aniga inaan kuu soo dhawaado ma rabo. Marka haddii aan wada hadlayna xitaa jeebadda inaad iga furtid ayaa muhiim ah marka hore." Isagana wuxuu dhihi doonaa, "Aniga furo mahay jeebadda aan ku furo ee idab u fadhiiso, halkan fadhiiso, sidaan ayaan ku wada hadlaynaa oo maanta oo dhan ku wada joogaynaa." Haddaba dagaal dheer kadib way iska ogolaan doontaa, wuxuuna ku qasbi doonaa inay soo baxdo oo soo wado misena guriga dhexdiisii. Gurigu aad ayuu u wen yahay, inuu ku dhex socodsiiyo si ay u degto. Kadibna waqti fiican ayay wada qadan doonaan. Meeshii ayaa cunto loogu keeni doonaa, shaqaale ayaa joogaani, cuntadii ayay wada cuni doonaan iyagoo gacmihii weli ka xiran. Kadibna wuxuu dhihi doonaa, gudaha ayuu soo gelin doonaa, jeebadii ayuu ka furi doonaa, waayo wuxuu rabay intan oo dhan inuu dhibo, misena waqti dheer ay la qadato. Muddo markay socdaan ay wax cunaan kadib ayuu jeebada ka furaya. Wuxuu leeyahay, "Maanta intaan wada joogayna ani adiga, hadeerna waan baxaya, qoryo ayaan soo guri doonaa, dab ayaan shidaya, sababtoo ah ilaa caawa halkan ayaan wada joogaynaa. Waxaa macquul inuu qabow soo dhaco ood dhaxmooto, marka dab ayaan caawa shidanaynaa. Qoryihii aan dabka ku shidan lahayn ayaan hadeer soo gurayaa. Muhiimadda halkan kugu wacani weli kuuma sheegin ee isdeji," ayuu leeyahay. Haddaba Eedda waxay filaysaa raaligelin oo Sarkan inuu raalli ahaw dhaho ayay u malaysaa sababtuu halkan ugu wacay. Saaxiibadeed ayay la hadli doontaa. Waxay leedahay, "Waxaa macquula Sarkan inuu raalli ahaw dhihi rabo, muhiimadaasna halkan iigu yeeray oo ilaa caawa halkan iigu hayo. Marka waan iska sugayaa, wuxuu ii sheegi rabaa ayaan sugayaa, aniga ayaan idiin imaan doona," ayay leedahay. Habeenkii ayaa la gaaray, dabkiina waa la shiday, roob ayaana yimid. Haddaba Sarkan iyo Eedda qolka ay ku wada jiraan wuu qubayayaa, sidoo kaleetana dabkii way shiteen, kursi ayuu ku fadhiyeen. Eedda ayaa dhihi doonta, "Sarkanoo, waan ku maqlaa ee soo daa wax walbo ii sheegi rabtay." Sarkan ayaa mowduuca ka bilaabi doona arrinkii Kaan iyo naqshadii uu xaday. Eedda ayaa caroon doonta, "Ma waxaad maanta oo dhan halkan iigu haysay ilaa caawa laga gaaro? Ma waxaad jeebeeda iigu dhufatay, gurigaygiina aad qasab iiga soo waday? Ma arrinka Kaan inaad igala hadashay keliya?" Furka ayay tuuri doontaa Eedda. Isagana wuxuu leeyahay, "Qaladka aniga keligii ma lahay, adigana waad leedahay, sababtoo ah ninkaasi fursadda uu wax walba ku xadi lahaa adigaa siisay." Isaga wuxuu ka xishoonayaa ama uu ka qajilayaa inuu raalli ahaw dhaho. Marka wuu dulbaxaya, duur cidluu kusoo wareejinaya, raalli ahaw keliya inuu dhaho ayay iyadana ka rabtaa si ay wax walba u ilowdo. Isagana midaas ayuu diidan yahay inuu dhaho. Wuxuu rabaa wax walba caadi inuu kusoo noqdaan isagoo aan wax raalli ahaw dhihin ama cudurdaar sameynin. Haddaba sheekada markay halkaasi marayso.
Gabadhii Eedda ahayd way ciroon doontaa. Waxay leedahay, "Aniga waxaan kaa filayay inaad iraaligelin doontid ood wax walbana sidaas aan ku iloobi doono, laakiin marba haddaad raali ahow iskala weyn tahay, meesha waan kaaga tegay," leedahay, "nabadgelyo." Markaas ayay bannaanka usoo bixi doontaa, roobkii ayaana da'ayo. Isagana wuxuu isku dayay inuu xoog ku celiyo. Halkaasna muuqaal jacayl oo dareen ayaa ku dhex mari doona, isagoo xoog xoog kusoo jiidayo. Way isku dhici doonaan, indhaha iyo cabaar iska eegi doonaan. Kadibna Serkan ayaa caroon doona. Wuxuu leeyahay, "Adiga ma bixaysid xilligan, waa habeen, roob ayaana da'aya, anigaa baxay," uu leeyahay. Gaarigiisii ayuu qaadanayaa, wuuna baxayaa, laakiin toos uma bixine, inuu soo laabto ayuu rabaa. Eeddaa saaxiibadeed iyo eedadeed way baadigoobayeen maantoo dhan ka hor intaysan taleefaanka usoo dirin. Gurigii Sarkan ayay tageen, wayna kasoo waayeen. Ugu dambeynna waxay ogaadeen Sarkan iyo Eedda inay guri kale wada joogaan, sababtoo ah Sarkan hooyadiisii ayaa ogaan doonto arrinkaasi. Haddaba markay iska soo baxaan, inkastoo ay welwelsan yihiin, haddana niyadda ayay dhisan doonaan. Haddaba Sarkan ayaa soo laaban doono. Eedda oo shukumaan keliya qabto, keligeedna gurigii joogto, dabkiina isku kululeynayso. Sarkan ayaa soo laaban doona, nin kale ayay u malaynaysaa. Markaas indhaha wax kaga buufin doontaa. Kadibna markay ogaatiin oo isagii yahay, way ka cudur daaran doontaa. Marka dharkeedii horen uu ka qoyay, isagiina wuxuu u keenay hadiyadii iyo dharkii uu markii hore usoo dooqay inuu usoo iibiyo. Kadibna labiskii cusbaa ayay gashan doontaa. Ugu dambeyn gurigii dhinac walbuu ka qubayaa, hal sariir kaliya ayaa bannaan, waana xilli habeennimo saq dhex ah. Waxay ku qasbanaanayaan inay sariirtii wada jiiftaan, maadaama gurigii dhinac walba uu qubayo. Waxaad arki doontaa Sarkan iyo Eedda oo markii ugu horeysay sariir wada seexanayaan. Halkaas ayayna habeenkaasi wada jiifan doonaan, ayagoo midba midka kale uu iska ilaalinayo. Subaxii marka la gaaro, Sarkan gabadhii Eedda ahayd qoyskeedii, gaar ahaan saaxiibadeedii, way caraysan yihiin. Ninka Kaan ah ayay u caraysan yihiin, sababtoo ah gabadhan sharafkeeda ayuu meel kaga dhacay, isaga dartiisii ayaana tuug looga dhigay iyada. Marka waxay leeyihiin, "Ninka Kaan ah ayaan raadinaynaa." Gabadhii ayay muuqaal ahaan usoo wici doonaan. Eedda oo sariirtii jiifta, Sarkanna uu ag jiifo, ayay muuqaal ahaan taleefanka uga soo wici doonaan. Iyadana hurdo hurdo ayaa ku jirta, way ka qaban doontaa. Meeshii ayay ka dhex arki doonaan Eedda iyo Sarkan oo sariir wada jiifaan. Sarkan naftirkiisa markuu arko wuu yaabi doonaa, wuu iska qarin doonaa. Marka dambena cidi ayuu u salaami doonaa oo taleefaankii shaashadda ayuu ka salaami doonaa muuqaal ahaan. Iyadana wayba isku hurdaa, hurdaa ku jirto, wax ay kala ogtahay cidda soo wacday cid kale ma kala ogo. Subaxii marka la gaaro, Eedda gurigeeda ayay kusoo laaban doontaa, maadaama ay waxay ii filaysay isan wali helin, taasoo ah inuu Sarkan raaligareeyo. Haddaba markay soo laabato, wuu soo wici doonaa habeenkii. Wuxuu leeyahy, "Beri subaxdii xafiiska imo, shaqadaadii kusoo laabo, waa muhiim, waa lagu baahan yahay." Iyadana dirqi ayay ku aqbali doontaa. Maalintii dambe xafiiska markay timaado, wax shaqo ah ma qaban doonto. Sarkan ayaa wadi doona. Haddana dalxiis ayuu wadayaa iyo jasiirad kale si uu haddana maskaxda usoo dejiyo. Laakiin iyada weli ma qanacsano, sababtoo weli waxay ka rabtaa raaligelin. Isagana wuu ismicneynayaa oo meelo kale duur kale ayuu kusoo wareejinayaa. Haddaba ugu dambeyn maalinkaas markay soo wareegaan, markii galabkii la gaaro oo gurigeedii uu keeno, ayay leedahay, "Mar dambe ha ii imaanin, mar dambena ha isoo wicin, sidaas ani adig wayna uu kala dhamaatay." Kadibna wuxuu leeyahay, taleefon ayaa loo soo diri doonaa iyadoo weli meesha aan ka dhaqaaqin. Waxaa loo soo sheegi doonaa in mashruucii hoteelka uu ku guuleystay, isagana lagu soo wareejiyey, Kaanna uu markan ka guuleystay. Haddaba Sarkan ayaa farxi doono, Eedda ayuu arrinkaas u sheegi doonaa. Iyadana waxay leedahay, "Nasiib wacan, waan kaa tegay aniga kor iyo hoos." Markaas ayuu dhihi doonaa, "Kuma faraxsanid miya guusha aan labadeena gaarnay? Adiga howshan ayaa ila soo waday, waana guushana labadeena ayaa wada leh," ayuu dhihi doonaa. Laakiin iyada waxay dhihi doontaa, "Guushan oo dhan aniga kuma faraxsani, waxaan kaa rabay ilaa hadda kaama helin, waxaasoo ah waa raaligelin aan kaa rabay qaladkii aad iigu samaysay, inaad raalli ahow iga dhacdo. Haddaba hadday sidaas tahay, Sarkanow, waxaad tahay waan ogaaday, ani adina kala leexi," ayay leedahay. Sidaas ayayna iyadoo caraysan ku bixi doontaa. Subaxii marka la gaaro, Sarkan ayaa isbedeli doona. Hadiyad qaali ayuu usoo diri doonaa gabadhii Eedda ahayd oo maslaxiin uu ka wado iyo raaligelin. Iyadana markay hadiyadii aragtay, qoraalkiina akhrisato, way farxi doontaa, xoogaa dhoola cadeen ayay muujin doontaa, wayna soo bixi doontaa. Xafiiska ayuu ku balamiyey, toos ayay xafiiskii usoo aadi doontaa. Dhinaca kaleeto, Sarkan walaalkiisa gabadhii jecleed ee Eeddaa saaxiibka la ahayd waxay u samaysay casho sharaf. Sarkan walaalkiisa ayay casho sharaf u samaysay, isagana cashadii sharaftii way soo jiidatay. Sidoo kaleetana qaabkii ula dhaqantay iyo soo jiidashada ah uu ka helay, laakiinse wuu xishooday, goobtiina uu kasoo cararay.
Haddaba Serkan walaalkiisii laba gabdha ay isku haystaan sidaan wada ognahay, waxayna haddeer u badan tahay inay ku guuleysan doonto Eedda saaxiibteedii, misena Serkan walaalkiisa ay gacanta ku dhigi doonto. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa gabadhii Saliina ahayd iyo saaxiibkeedii oo isdagaalayaan. Ugu dambeyn waxay meermeersadaan oo iskala leexdaanba, habeenkii ayay kulmi doonaan. Waxay weydiin doontaa su-aalo badan, sababtuu ugu careysan yahay, sababtuu sidan ula dhaqmayo iyo ka leexleexashadiisa oo badan. Wuxuu dhihi doonaa: "Aniga adiga ayaan ku jeclay, adigana Serkan ayaad jeceshahay, ani adiga xiriirkeena ma sii jiri karo." Arrimo noocaas ayuu kala hadli doonaa. Ugu dambeyn go-aan ayay gaarayaan, laakiin go-aanka ay gaaraan anagana lama tusayo. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Eedda oo xafiiskii timid. Serkan oo Eedda si toos ah u raaligelinayo, wuxuu ka codsanaya inuu xiriirkooda sii jiro. Wuxuu leeyahay gabadhii Saliina ahayd iyo saaxiibkeedii way isku dhaceen, goordhowna xiriirkoodu burburi rabaa, kontaraaddii iyo heshiiskii ani ada naga dhexeeyeyna goordhow inuu dhammaan rabaa haddii uu xiriirkaas uu burburo. Markaas ayay Saliina Eedda dhihi doontaa: "Xitaa hadday isguursadaan, kontaraadda heshiiskeena sidaas ayuu ku dhammaaday, sababtoo ah adigu waxaad rabtay inaad meel ku hubsatid gabadha Saliina ah, ama inuu xiriirkeeda burburo ama ninkaas inay guursato, labadaas mid unbaad rabtay inaad kala xaqiijiso. Sababtaas ayana aniga kontaraaddii heshiiskii la gashay. Marka Saliina hadduu xiriirkeeda burburi waayo, xitaa hadday guursato, aniga adiga heshiiskani sidaas ayuu ku dhammaaday," ayay leedahay. Waana muuqaal murugo ah. Haddaba wuxuu dhihi doonaa intii arrinkaas laga gaarayo: "Faraantigii aad ii siibtay dib ma kugu soo celin karaa oo fartiisii ma gelin karaa?" "Haa," ayay leedahay. Gacanta ayay usoo taagi doontaa, faraantigii ayuuna u gelin doonaa. Markuu faraantigii u geliyo oo ay indho jecel isku eegayaan ayaa waxay xafiiska imaan doonaan oo soo gali doonaan Saliina iyo saaxiibkeedii. Markay soo galaan waa lasoo dhaweynayaa. Haddaba Saliina ayaa si lama filaan ah ku dhihi doonto Serkan: "Aniga go-aan ayaan soo gaarnay," ayay leedahay, "aniga iyo saaxiibkayga go-aan ayaan soo gaarnay oo xiriirka nolosheena ku saabsan." Haddaba Serkan iyo Eedda markii hore dareen ayaa ku jiray, dareenkaasoo ahaa inuu xiriirka Saliina burburi rabo, saaxiibkeedna ay kala tagi rabaan. Haddana saaxiibkeed ayayba xafiiska keentay oo waxay leedahay: "Aniga iyo saaxiibkayga go-aan kama dambays ah ayaan soo gaarnay." Haddaba go-aankaasi muxuu yahay? Ma inay isguursadaan ayay ku heshiiyeen mise inay kala tagaan ayay ku heshiiyeen? Lama ogo. Dhammaad xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Xalqadda xigta isbuuca dambe iyo 10aad ayaa lagu ogaan doonaa haddii Saliina saaxiibkeeda ay kala tageen iyo haddii isguursan doonaanba. Labadoodba hadday kala tagaan ama hadday isguursadaanba, kontaraadii heshiiskii Serkan iyo Eeddaa sidaas ayuu ku dhammaaday. Xiriirkoodii iyo isku soo dhawaanshahoodana sidaas inuu ku dhammaan doono ayay u badan tahay. Wax walba iyo haataba waan arki doonaa. Inta ka horeysa, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.